Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum. Waxaa idin leena walaalayaal, waxay idin tahay wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan, weliba adinkoo caafimaad qabo aana la daawanaysaan muuqaalkan yar ee ku saabsan walaalkeen ama markhaatigii weynaa ee Shamuuri ama Cabdi Xasan, saa u taqaaniinbu. Magac kama aha ninkaas, maskiin kama aha ninkaas, magaciisa meel dheer ayuu gaaray. Codkiisii uu shalay ugu markhaati furay walaasheen Luul Cabdicasiis ayaa maanta waxay gaarsiisay in heer Soomaalidii oo dhan ay u wada kacdo. Waxaan leenahay Soomaaliyey, gaashaankiina waxaa waaye lama heesan karo, cimaamadiina lama heesan karo. Soomaaliya waa tagteen, qofkii maskiina oo dayacam haddaa saas u garab istaagaysaan, qof waliba Soomaali qof faqiir ee lama arki lahayn. Maanta la joogo waxaa noqoteen dadka ugu sharaf badan uguna karaamo badan Soomaalida markii la fiiriyo dhan waliba markii laidinka eego. Waxaa idin leenahay Soomaaliyey, waa tagteen, horay u socda, masaakiintana weligiin saas u garab istaaga. Dabcan waxaan rabaa inaan waxyar dhoola tus aan kasoo qaadano. Bal ninkii shalay aad u jeedeen oo maaragtay maasha Allah iyo insha Allah kusoo galay, war waa ninkan waa naga waalay, war ninkan intuu u socdaa muwaalan yahay ninkan. Muxuu dhahay Ayub Carlo ka soo hadlay, wuxuu dhahay ninkan laba mid waay u dhahay, mise inuu xabsi galo oo sanadkan gudihiisa ka hadlay inuu xabsi galo, mise wuxuu dhahay ninkan inuu taajir noqdo oo Soomaalida ay hoos imaatuu dhahay. Asaga kulley hadda saa hadda u malaynaayo, dabcan hadalkaas waa iska kaftan markaan kasoo tagno. Ninkaas waa nin tegay horta oo tillaabsaday. Waxaan leenahay walaal, Ilaahay ha kuu barakay Soomaalida. War xala ugu dambeysay, war maalin hore ugu horreyso waxaa loo furay TikTok, saasti loogu furay 50,000 shab. Soomaali waa tagtay, waa tallaabsatay, kama soo wareegin daqiiqada, kama soo wareegin saacada, kama soo wareegin 70,000 su u socday, 100,000, boqol iyo intaas su hadda maanta 500 haddiga leh. Intuu u socdaa marka ninkan ay muuqaaladiisa hal muuqaalo maasha Allah yaa lasoo duubay insha Allah bise maxaa daawado arkaysin 2M aa daawatay. Maxaa sheegi karnaa markaa ninkan cimaamadiisa ma haysan karnaa aniga Soomaaliya? Ninkan cimaamadooda ku tuurnay, waxaa waaye waxaa idinka qaban karna ma lahan. Waa tagteen, dad tallaabsadatiin. Mideeda kale oo xigto, waxaa rabaa inaa asaga aan talooyin yar usoo jeediyo. Horta qodob waa qodobkaas. Midda kalo, Soomaalidana inaan ka dhaho yacni abaalkay u gashay ninkaas. Horta aan ku hormaro inaan asaga aan talooyin yar aan usoo jeediyo. Talooyin badan maahan, saddex talaan raba inaan usoo jeediyo. Midda koowaad, ninkaas horta wixii horta deeq ah oo Ilaahay soo geliyey inuusan asag keliya isku koobine, kulley dad qaraabaa ku xiriirto, masaakiinaa ku xiriirto, dad asaga waxaa jiro la yacni jaar ah oo asaga asagoo kale ah oo sidii shalay oo uga soo tegay oo isaga maanta Ilaahay uu ka bixiyey inay ayakana yihiin. Waxaan leeyahay kulley dadka waxaa la gaaro gacantiisa ha fidiyo, waayo aayad Qur-aan waxay dhehaysaa yani gacanta yaa la wada fidinin, yani wax zaa'id yaa loo wada bixinin, waa extravagance lama ogolo, israafka diinta ma ogoleen. Laakiinse wixii aad ogtahay inuu kaa baxay inaad bixiso, mid waa middaas. Midda labaad oo aan leeyahay, Soomaalida hadday ku garab istaagtay oo maanta meel ay kaa soo bixisay, berito muuqaaladan iyo waxyaalahan hadda aad wadid iyo macnaha reenreentan maanta aad ku jirtid intay ku sirto ha wax Ilaahay ka caraysiinaya yaysan kugu gudbinin, waayo waxaa laga yaabaa in farxad intay ku qaada kaa tambadiso inay meel kaa rido. Midda saddexaad aan kusoo gabagabeynaya waxay tahay, walaal horto waxaan leenahay baraha bulshada kusoo dhawow. Hadda shalay haddaa BL aad ahayd oo maanta BL shalay aad waday oo weliba shaqadii lagaaga ceriyey, see u markhaati furi kartaa? Waxaan ku leenahay horay u soco, tillaabso. Weliba hadda maanta TikTok soo maaha, TikTok ha ku istaagin, meelo badanaa jirto, platformyo badan, Facebook waa kasoo muuqan kartaa oo page hadda maanta isla joogo hadduu page furto, war qofkii la joogo hadduu muuqaal xitaa kasoo duubto uu furto, maanta Shamuuri la joogo dha waxaa u kala kacaysaa. War ninkan wuxuu noqday macnaha ninkii Algeriaanka ahaa oo macnaha shuushac uu noqday ninkan. Shuushaci waa aragteen ama malaya, ninkii caaniyaanka ahaa iyo wuxuu noqday macnaha qaabileemkii macnaha Talyaanigu noqday ninkan. Waa tegey. Soomaalida aniga waxa waye qofaa noo tillaabsaday adduweynaha hadduu macnaha nin walba qof u tillaabsanaya, annaka ninkaana noo tillaabsaday.
Talo horta talooyin waa talooyinkaas asagaa usoo joodiyey. Talooyinka asaga usoo joodinaya Soomaalida ayaa waxay yihiin, horta waa hal talo guud waay. Horta Soomaalida waxaa jirto qaar faataalayaal ah oo haddii maanta ninkan jaanisyo uga faa'iideysanayo intay akoonna samaystaan magaciis ku qaraabtaan. Horta waxaan idin leenahay Soomaaliyey, meel walba guri aad ka galeen dadkii wax dhacaya qori intay qaateen waddo istaagay maanta inay kama xeerinayaan inay sameeyaan arrimahan oo kale, macnaha inay ninkaa magaciis ku qaraabtaan iyo Facebooki hadda pages, hadda Facebook hadda Shamuuri ku qorto base waxaa waaye xataa fiiri markhaatigii Allah u naxariista marxumadda Luul Adbisata ku qorto waa soo wada daadanayaan, 100 xabaa mar saas soo daadanayso. Waxaa lagu leeyahay hebel hebel waa Shamuuri waay, intay videosha editing waa dadka Soomaalida intay editingkii macnaha gacmaha dadka xiran waxaa jira oo isku waxba isku soo xirxiray. Habeen war waxaa arkay live sawirkiisa intii lasoo saaray qof aan hadlayn oo family qalqeylinay base oo macnaha ay daawanaysa 2000 oo qof, isagana aan ahayn page fake laga samaystay oo macnaha TikTok meel oo account fake laga samaystay. Waxaan leenahay Soomaaliya, ninkan aan ku qaraabanaysaa magaciisa hala joojiyo. Ninkan haddii ay Ilaahay arsaaqadiisa meel uga furay, adinkan meel Ilahay waa idinka furi karaa ee ha laga hara ninkan. Horay usoo xalado keliya dhiirigelinu kaa mudan yahay. Xitaa haddii aad u awoodin inaad 25 senti maxaa ka yar, haddii aad u diri karin oo aad u awoodin, waxaa kaaga filan inaad dhahdo warniyow horay u soco, gaashaankaaga waxaa waaye annaka kuma haysan karna niyow, inaad dhahdo keliya kaaga filan. Soomaalida hortaasa usoo joodinayaa. Xalay maxaa dhacay? Xalay ugu dambeys maxaa dhacay? Wixii hore kasoo tag, adi TikTok uu furtay, intaasuu gaaray, intaanoo qof macnaha iPhone a hebel u keenay, maxaa laaye wasiir hebel, xildhibaan hebel, mise nin caan hebela macnaha kan lacag intaas siiyey. Waxaas dhan kasoo tag, raashina loo keenay kasoo tag. Xalay ugu dambeysay maxaa dhacay? Xalay ugu dambeysay nin weyn oo kaley baraha bulshada si looga qaraabto yaqaano oo caan ku ah, kolley hadda magac xun kuma tilmaamayno, waayo xalay abaalkuu guday, Soomaalina waa u mahad celisay Shiino Coley. Kolley waxaan leenahay ninkaasi waa xaaji, kolley saad umalaynayno annaga, waayo waa nin maaragta waxaa waaye kolley hadda aan cimaamadiisa haysan karin. Ninkaasi xalay abaal weynuu xalay galay oo aan la hilmaami karin. Xalay waa aragteen aan u malayaa 1 milyan oo coins shop libaaxa duulayo tuura suu lahaa Shiino Culey. Xalay 1 milyan oo coins ah xalay saas loo dhigay, $10,000 lacag ah. Ka warnadi Soomaalida hadday u baahata maanta inay meel ku geyso daqiiqad kuma qaadanayso. Hadday isku daydo inay ku xasidana bes waa laqdaba aabaheed Soomaalida keentay, naxariisna ayakaa dhaleen. Inay qof maanta garb istaagaan Soomaalida ayakaa loogu maadaamo. Dabcan war wax yar horta ila daawo bal horta muuqaalada xalay maxaa Xalay horta ma ka warqabtaa wax dhacay?
Waa taagan. Meela ku ciyaadhay.
Haddaad ka warqabo xalay wax dhacay, xalay daawo. Waa kana muuqaalkan Shiino Culeyaa saaran.
Nin ala wax siyaa soo galay.
Waxaa waaye Shabalaala xitaa xalay waa arkay, Idriis Bebe waa arkay, warar waaweyn xalay iskugu imaaday.
Kingi, u mahad celi, u mahad celi.
War ninkan waa tegay Soomaaliya laga haray.
U mahad celi, nin ala wax siyaa soo galay, u mahad celi. Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, insha Allah.
Kingi. Kingi, see leedahay? See wax leedahay? War istaag.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ninka waa u istaagaysaa, waa u istaagaysaa.
Guuri, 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 guuri.
Istaag. Istaag, istaag, hal mar istaag, hal mar istaag.
Guuri, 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 guuri.
Hal mar istaag. Maasha Allah. War ninkaa magaciisa isoo israaciya nacla shiidaa ku yaalay. Kingi qoslaaye, dadkii alla wax siiyey, Kingi qoslaaye iyo Axmed Deeq milyaneer iyo dadkaasaan ka hayaa. Aaway dadkii kale? Nacalaa shaydaan ku yaalla. Dadkii kale meeye? Dadkii kale aaway?
Dad kale way jiifaan, hurdaa la tagtay. Mana sababtii Maraykanka weli si sax looma soo wada kicin. Hurdaa la haysta, qabobkaa ku dhacay.
Saacadeeda haysaaba niyo Maraykan waa la socotaa, waa la socotaa yaa.
Qabobkaa ku dhacay dadka.
Olol milyaneer baa soo galay, olol milyaneer, dadkii alla wax siiyey olol.
Ninkan ani kabtiisa ninkan ani kabtiisa mar horaa tole meelaan u dhigay.
Shaashadaan ka fiirsadaa ahayd.
Ninkan aniga waa ka fuqay. Soomaalidana waxaa waaye waxay keentay barnaamij la dhahayo haliican ha jabin cadowga, ha u jabin barnaamij la dhahayo. Waxaa arkayoo kalo kii macnaha magaca hadda ku tilmaam ma aqaanee, kolley waxaan dhihi karaa daciif keliyaan dhihi karaa oo xalay ku dheganaa
Wax kaloo Habargiir uu ku caynaa ma haysaa?
War
Maasha Allah iyo baalki
maskiinkaas.
Habargiir baa waxaa ku waxaa loo soo kireystaba
insha Allah maahane.
Ninkan hadda
ay daacad. Horta ninkan yaa wada? Annaga siyaasadda ka shaqeyn mugta. Ninkan Muxuu meesha u tegey ninkan? Wuxuu u tegey inuu ka been sheego Sayid Cali oo wiil Habargidir Raaxaj Saleebaana ayaa maxkamadda loo geeyey.
Xal lagu dhagan maskiinkaas. Ninkan wax lagu dhaga ma yahay? Ilaahan kugu dhaariyey, wax lagu dhaga ninkan ma yahay?
Waa kow. Labo, marka wiilkii meesha ninkan alguusto indhaha aan kala qaadi karin ow.
Ilmihiisa quutulyoonkii uu u raadinaya xitaa laga fiijiyey oo la dhahay shaqo kuma hayne, bax, see markhaati u samayn kartaa isagoo la dhahay, aa maanta nin kusii dhegan yahay, ugu dhegan yahay, see markhaati u noqotay? Kulley annaga arrisqu biqadri lmuqadar, risqu waa intuu Ilaahay qadara keliya, wax dhaafsan ma laha. Ninkaana Ilaahay u qadaray, ninkaan Ilaahay intuu ugu talagalay in ka badan inuu Ilahay usoo wadana laga yaabaa, Allahu aclam, annaga ma sheegi karno. Laakiin intuu Ilaahay ugu talagalay iyo in ka badan ba annaga u rajeynaynaa, waayo ma xasdi karno. Adinkana Soomaaliya waxaa idin leenahay, saa maskiinkaas kor ugu qaadeen, aa kor u geyseen, inta dhibana kor u geeya. Intaa qaadeen in ka badan annagan inaana qaadaan waa sugaynaa. Maxaa annagan ugu haystaan marka? Dhaxalka keliya oo idinka sugaynana annaka waxa keliya oo idinka sugaynaa ogtiin, subscribe-ka, like-ta intaa noo taabatid oo weliba dhac intaa noo siisid, aa hawada noo geysid muuqaalkan, aa share noo dhahdid, comment qurux badan aa noo reebtid. Intaas keliya kugu leen dhaxalkaas makaa tuugeynaa. Marka dhaxalkaas marka maxaa nagu leedahay? Intaas waa iska kaftan. Waxaa idin leeyahay kulley intaad kor u qaadeen annagana waa ku jirnaa, inaad kor noo qaadaan waa rajaynaynaa. Ninkaasna waxaan leenahay, warniyow cimaamadaada anaka waa tuurnay, maxamaqadana cimaamadaada tuuray, horaanba lama haysan cimaamadaada niyow. Waxaan leenahay kulley ninkaas iyo in ka badan Soomaalida inay meel geysan waa rajaynaynaa. Anakana waxaan u rajaynaynaa guul weyn oo intaas kasii badan. Soomaalida weli intaas kuma ekaan doonto, intaas in ka badanna waxaa idin leenahay annagan inaa kor noo qaadin waa idinka codsanaynaa. Codsi waaye, ma ahan inaa macnaha idinka dhigayno fafaalle iyo inaad xoog iyo idinka raadinayn ma ahan. Waxaa idin leenahay intaa aragtideenna ee isku soo noqonayso inay inta noqonin waa rajaynayaa inaad si wacan oo qurux badan aa muuqaalkana meel u geysan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.